Taliyaha booliiska qaybta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed, Gaashaanle Sare Amiin Maxamed Cusmaan, ayaa shirgudoomiyey shirka guddiga farsamada ciidanka booliiska Koonfur Galbeed. Shirka ayaa waxaa looga hadlay qorshaha ciidanka booliiska 2027-ka iyo qorshaha sugidda amniga doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidamada booliiska AMISOM iyo kuwa Koonfur Galbeed oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa waxa ay taliyaha warbixin ka siiyeen xaaladda amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed. Taliyaha booliiska qaybta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed, Gaashaanle Sare Aamiin Maxamed Cusmaan, ayaa faray dhammaan saraakiisha ciidamada inay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga deegaanada ay ka dhacayaan doorashooyinka labada aqal. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka socday magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe diyaargarow ku aadan sugidda amniga doorashooyinka, waxaana gaadhay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.